3 sano iyo kolkoos Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn u tarmiyey inuusan cidna u joojinayn, talada lala lahayn, federaalnimaduna aysan macno ugu fadhiyan, golayaasha dowladdana laga dhigay goob damac keliya fuliya, lacagta iyo laaluush ku sarreeyo, aafada dhulboobkuna xargaha goosatay, talo kastana la qaadan waaye. Hadda ayaamaha miyirsiga ayaa albaabkooda la garaacay, inkastoo aysan weli jirin niyadsami dhammaystiran oo dhinacyadu ay ka muujinayaan inay ku heshiiyaan kulanka ay u madlan yihiin bartamaha toddobaadka maanta bilowga ah. Haddana waxaa xaqiiqa in la gaaray bardhamaadka mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka, taasoo kalifaysa in lagu khasban yahay heshiis laga gaaro nooca lagu bedelayo 60 cisho kadib mudanayaasha baarlamaanka 11aad, kaasoo 4-tii sano ku dhammaystay meelmarinta qodobo aan waaqaca la socon iyo heshiisii aysan araga. Laba ajande oo kulanka Muqdisho harayn doonaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Si kastoo ay madaxda dowladda federaalka iyo taageerayaashoodu u dhaleeceeyeen madaxda Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta, magac kastana loogu yeeray, hadda waa laga tallaabsan waaye, waana lagu khasbanaaday in lagala hadla galka doorashooyinka oo ah midka ugu muhiimsan ee kulanka Muqdisho harayn doonaa. Laba aragti oo kala fog ayay dhinacyadu kala qabaan marka halkan laga hadlayo. Wasiirada idman ee saaxiibada la'a madaxweynuhu waxay sheegaan inaysan marnaba ka tanaasulayn doorashooyin qof iyo codaya wax ka beddelka dastuurka, sida ay u sheegeen jilayaasha doorashadii gobolka Banaadir. Laakiin doodaha miiska yaalla taas hadda kuma jirto. Wakhtiga la haystana in lagu qaban karo dood xooggan ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shalay u sheegay xubno uu la kulmo ay ku jiraan saaxiibadiisa qaar ka mida in loo baahan yahay helitaanka aag dhexe oo kama dambaysa si ugu yaraan kulanka kan xiga ay ugu bandhigaan, iyadoo laga duulayo in talada aan gacantiisa laga wada saarin, sidii Farmaajo ay madaxda dowlad goboleedyadu ugu khasbeen inuu galka doorashada gacanta kala baxo. Ajandaha doorashada iyo dastuurku waa labada keliya ee kulanka Isniinta loo madlan yahay harayn doona. Golaha mustaqbalku waxa ay taagan yihiin in wax kabedel kasta oo lagu heshiin uu yahay xoog iyo dhaqaale dowladnimada lagu khasaariyey, doorashadan ay tahay in laga wada hadlo hannaan suuragala oo lagu qaban karo wakhtiga hay-adaha dowladda ka haray oo ka yar 100 maalmood, taasoo macnahaan ka dhigay in doorasho dadban oo aan toos ahayn la aadayo. Sida ay qabaan dad badan oo falanqaynaya kulanku, waa adagtahay in asaragga hadda lagu gaaro go'aan kama dambaysa haddii uusan dhicin tanaasul mucjisaha oo ka yimaada dhinacyada kulmaya, gaar ahaana dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo inta badan lagu tiriyo hogaamiye laga daadsan kara go'aanadiisa. Nooca doorasho ayaana noqon karta waxa ugu adag ee goob dhexe dhinacyadu ay isugu yimaadaan. Doodaha labada daraf inta ay gudyadu ku jiraan waxay isku muujiyeen niyadsami xoogle oo la xiriirta in la gaari karo go'aanno siyaasadeed muhiima, laakiin ay doodaha dhinaca kale madalaha xidhan iyo kuwa la tashiyada ay ka sameeyeen ayaa kulanka u dhigaya inuu yahay mid natiijo la'aana. Golaha mustaqbalku laba kubadood oo shabaqooda bannaanka ayay uga saareen. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay laad xora u laaday laba goor oo isku dhow goosha golaha mustaqbalka si ay ugu hubsato inay ka dhaliso, waana tallaabadii casumaadda shirka ay ku marisay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya dib u furidda doodaha dastuurka. Labadan qodob waxay Villa Soomaaliya quuldaraynaysaa inay golahan, gaar ahaana madaxda Puntland iyo Jubbaland, ka caroodaan oo diidaan inay qayb ka ahaadaan kulamada Muqdisho. Taas dowladdu waxay u arkaysay fursad marle araga oo ay ku sii wadan karto doonisteeda, wakhtigana ku iibsan kartay. Laakiin aqbalaaddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee fadhiga ayaa taas dishay. Sidoo kale in fadhigii baarlamaanka u dambeeyey uu noqday mid buuq hareeyey, wakiilada caalamigahna culays ka yimid, waxay doodda Villa Soomaaliya ka dhigtay mid jaban oo aan raandhiis lahayn. Jiha raadgadashaa.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Falanqeeyaal badan waxay qabaan in guddiga dowladdu ay u magacooday la hadalka dhigooda golaha mustaqbalka inay qayb kale oo la tashiyaa la yeeshaan dhinacyo kale, inay tahay in madaxweynuhu uu baadigoobayo haddii uu shirkan fashilmo ugu yaraan inuu sheego dhammaan la tashiyan uu la samaynayo dhinacyo badan, sidaana ugu arko inuu uga lagbixi karo farriimaha uga imaanaya dhinaca afarta wakiilada caalamiga, gaar ahaana xubnaha reer galbeedka ee saamaynta leh. Maxaa soo bixi karaa? Villa Soomaaliya uma sahlana inay isku marqubto kaararkeeda doodda, gaar ahaana ka wada cararka doorasho ilaa dastuurka. Golaha mustaqbalkuna hadda uma muuqdaan inay ka tanaasulayaan labadan qodob. Taasi waxay adkaynaysaa in la helo natiijo la isku raacsan yahay. Xogaha qaar waxay sheegayaan in la abuuri doono iclaamin ballan kale oo shira oo dhacaya Ramadaanta kadib, laakiin taasna ay ku xirnaan doonto sida Madaxweyne Xasan Sheekh loogu khasbo inuu joojiyo dhammaan doonistiisa la xidhiirta doorasho ilaa dastuur. Umana badnayn Villa Soomaaliya taas ay u hoggaansamayso.
Labada dhinac waxay si cad u sheegeen in kalsoonida ay qabaan ay aad u hoosayso. Madaxtooyadu iyadu maba doonaysan hadda heshiis la gaaro. Kooxda madaxweynuhuna waxay tarminayaan xataa haddii la is afgaranaya ay rabaan wixii ka dambeeya bisha Maaraj dhammaadkeeda galka doorashada ay heshiis ka furaan. Tan macnahaan waxay ka dhigan tahay muddo dheeraysi in la helo, ha yeeshee duruufaha taagan ayaa taasu muuqda inay diidan yihiin. Ugu dambayn, lama filayo go'aan degdega iyo isqaadasho dhammaystiran haddii aysan dhinacyadu mucjisooyin siyaasiya la imaan. Cadaadiska caalamiga waa sarrayn doonaa. Maalin ka hor is aragga dhinacyada Soomaalida, xog ayaa sheegaysa in wakiilada caalamiga ay sii dayn doonaan fariin rasmi oo wadajir ugu socota hogaamiyaasha kulmaya, looguna sheegaya waxa laga filaya in keligood aysan hayn oo lala joogo. Tan lama filayo inay waaqaca wax ka beddesho, laakiin haddii ay Maraykan ka timaaddo Villa Soomaaliya, way cabsi gelin kartaa madaxweynahana, waxay ku riixi kartaa inuu isku marqubo dhammaan doodihiisa siyaasiga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.